Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cudurkan foosha xun ee la yidhaahdo siigada ee dadku gacmahooda ay ku mutaystaan ama ay isku sababaan iyagu in xanuunkani uu diloodo ayaa ragga iyo dumarka way ku kala halis badan yihiin. Waxay dhakhaatiirtu ay sheegaan dumarka iyagu siigaysta inay adag tahay sida ay u joojiyaan. Waxaanay u soo qaataan saddex sababood sababaha ay u joojin kari waayeen. Ta koobaad, waxa ay leeyihiin haweenku ama ay ku noqdaan siigada more addicted, ama inay ragga ay kaga la qabatin badan yihiin, inay la qabatimaan siigada aad bay la qabatinka ay ku sameeyaan uga badan yahay ka ragga. Markaa way adag tahay inay joojiyaan, way la qabatimayaan. La qabatinka ay la qabatimaanna waxa uu keenaa inay markaa caada siriya ama waxa siigada aynu u naqaano ay markaas ay sidaa ay ugu gudaan dareenkooda. Waa marka labaad, waxaa jira qaabka haweenku ay u siigaystaan iyo qaabka ninku ama raggu ay u siigaystaan way kala beddelantay. Iyagu haweenku waxay ku siigaystaan farta. Fartu waxa ay baranaysaa xubinka taranka ee haweenka afkiisa hore ayay markaa ku xadxantaynaysaa ama ay ku salaaxaysaa. Taasi waxay keentaa haweenaydii in mar kasta oo maskaxdeeda ay ku soo dhaco dareen uu xubinkeedii taranku uu sameeyo itching, sidii wax cuncunaya camal. Markaas tusaale ahaan iminka isha haddii qofku ay cuncunto inuu gacantii ku marmaro ayaa markaa dhacaysa. Waxaa markaa xubinka tarankana dhakhaatiirtu misaal noocaasa ayay saaraan in haddii haweenaydu ay fartaa la qabatinto, markay dareen yar isku aragto ama markay sigadii madaxa maskaxdeeda ay ku soo dhacdaba, inuu xubinkeedii taranku cuncunayo oo xubinkii taranku markaas uu hafeefanayo, ay doonayso gacantii la raadinayso. Markay taabsiiso gacantii ee ay istiraado hafeefadkii iyo cuncunkii iskaga joojina, ay ku dhacayso inay markaas sidaa ay biyihii ay iskaga keento, siigadii ay saa kusii wato. Oo iyadu waxay u baahan tahay haweenku markay iska daayaanba in markaas therapy bay u baahan tahay ama treatment bay u baahan tahay ka ilaalinaya cuncunkan. Haddii aan cuncunkan laga daweynin xubinka taranka uu samaynayo farta la qabatinkan uu la qabatimay, siday u joojisaa way adagtay. Dhakhaatiirta qaarna waxaabay tilmaamayaan ilaa dawada haweeneyda xubinka taranka la mariyo inay adag tahayba inay iska dayso siigada faraha ay ka qaato. Markaa dawo ayaa jirta in inflammationka meesha ka abuurma ama itchingka ka samaysma lagu daweeyo oo dhakhaatiirtu ay prescription ku qoraan ama warqad ay ku soo saaraan oo haweeneyda la yidhaha xubinkaaga mari markay siigada iska dayso. Arrinta kale, inaanay iyadu decision maker ka ahayn inay guursato waa sababaha haweenku ay siigada ugu halis badan yihiin. Tusaale ahaan, haddii waxaan ay baratay ay guursato, way siigadan iyo waxaan ay baratay haddii ay guursato inay ka dawowdo ayay u badantay se, laakiin iyadii guurkii decision maker kama aha ama go-aan kama gaari karto. Waxaynu u jeednaa yacnii maalinta ay siigada iska dayso, isla maalintaaba intay nin u tagto ma soo guursan karto, ee waxay wakhti ay u baahan tahay ama in haweeneydii lasoo doono ama inay nin jacayl usoo bandhigto, isjeclaadaan, wakhti uu qaato. Laakiin ninku arrintaa wuu kaga bedelan yahay oo isagu de waa go-aan, hadduu doono maanta inuu guursado wuu guursan karaa. Saddexdaas sababood weeye. Wasalaamu calaykum.